Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta gawaari qaraxyo ah laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen degmada Qoryooley, iyadoo lasoo warinaya in diriirtu ay weli ka socoto duleedka degmadaasi. Dhanka kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa la warinayaa inuu ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya waxa ay maanta u ahayd maalin qaraxyo iyo dagaal uu wajahay gobolkaasi, kadib markay Al-Shabaab weerar culus iyo qaraxyo ay ka fuliyeen degmada Qoryooley iyo deegaanada Ceel Saliin iyo Xaawo Cabdi ee gobolkaasi. Ugu horeyn, dagaal qaatay in ka badan 4 saac ayaa Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya wuxuu ku dhex maray xerada ciidamada ee deegaanka Ceel Saliini, halkaasi ay Al-Shabaab waa berigii hore saaka dagaal culus ku qaadeen. Dagaalkan oo ahaa mid adag ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo aan soo xiganayno ayaa inoo sheegay in dagaalka ciidanka militariga Soomaaliya ay kaga dhinteen in ka badan 10 askari, kuwaasi oo qaarkood meedadkooda la keenay magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena loo soo wado, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ehelada askarta geeriyootay oo idaacadda Kulmiye la hadlay. Dagaalkana oo ahaa midkii ugu adkaa uguna khasaaraha badnaa dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray taliyihii ciidanka guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, Xasan Jaamici. Meydadka rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa haatan lagu soo waramaya inay yaalaan gudaha xerada Ceel Saliini oo uu dagaalku ka dhacay, waxaana la sheegayaa in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay deegaanka Laanta Buuro ayaa gurmad ahaan ugu tegay askarta lagu weeraray Ceel Saliini. Dhinaca kale, isla saake Al-Shabaab ayaa saddex gawaari oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaari nuuca Soomaalida u taqaano Caasi ama Hoomey iyo mid Noha ayay Al-Shabaab ku weerareen gudaha degmada Qoryooley. Kadibna waxaa xigtay ciidamo infantry kana tirsan Al-Shabaab oo boqolaal ah, kuwaasi oo dagaal toosa kula galay ciidamadii deegaan ku sugnaa. Qaraxyadani oo ahaa saddex ayay sheegteen taliska ciidanka booliiska degmada Qoryooley inay fashaliyeen laba ka mid ah oo uusan wax khasaaraha ka dhalanin, inkastoo buundadii weyneed ee degmada ay Al-Shabaab ku burburiyeen mid ka mid ah qaraxyada ay ku weerareen gudaha degmadaasi. Cali Maxamed Aadan Cali Waal waa taliyaha ciidanka ku sugan degmada Qoryooley ee la dagaalama Al-Shabaab, waxaana uu sharxayaa siday maanta wax uga dhaceen gudaha degmada Qoryooley.
Wallaahi, weerar ka dhan ah ay iga soo qaadeen iyo gaariyaal oo qarax ah ayaa saakan salaada markii ahday ila soo beegsadeen. Laba geera qaraxa ay la soo galeen, meeskooda meesha balqay, laba qor ah ka ah, afar qor ah ka ah iyo hal beeka ama waa ka furtay. Iyadoo muuqaal hataa iga soo waa laheeda, muuqaalkooda ku tusi laheeda, meeskooda dultaagan aniga. Qaraxa inay iga soo weerareen ciidamada deegaanka degmada Qoryooley, waana ka guuleysana. Hadda hal buunt oo degmada Qoryooley waa gubeen, saddex qaraxa ka dhacay, lama qarax annaga, laba baabuur oo nala soo beegsadeen iyo hal oo buuntada oo Qoryooley ay olu beegsadeen, saddex qaraxa nala soo galeen. Afar qof meedkoodin hadda dulteeganahay, afar qor aa ka hay, laba kan waa ka haya. Wallaahi kama yara kun kama yara adiga. Waa khasaare aniga xaggeyga, hal qof aa iga dhintay iyo hal qof dhaawac fudud ah, khasaare kale ma ii soo gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weli habadiiba ma istaagin, haddaa goosgoos tahay ani meedkooda dul taaganahay. Xaqiijin wixii saxa ay dib kale kugu soo sheegaan. Baabuur oo hoomey ah iyo baabuur oo Nooha ah, laba baabuur aheen, labadaas baabuur wixii soo saarneen gubteen, maahin wax kale meesha kama dhimanin adiga.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Qoryooley ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka degmadaasi, waxaana ciidamadii Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan weli bannaanka hore ee degmada Qoryooley. Isla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaa ka dhacay laba qarax oo lala beegsaday ciidamo gurmad ahaan uga baxay Muqdisho kuna wajahnaa deegaanka Ceel Saliini. Laba miino ayaa loo dhigay ciidamada. Mas-uuliyiinta deegaankana waxa ay inoo sheegeen in gawaarida ciidamada ay wateen uun waxyeelo ay soo gaartay, hase yeeshee aanay jirin khasaare kale. Qaraxa kadib, rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal la beegsaday ciidamada, waxaana halkaasi daqiiqado kooban ka dhacay dagaal kooban. Dagaalkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo saacado un gudahood ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada kaabiga ku haya caasimadda, waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegaan haddii xal loo helo amniga gobolkaasi in nabad lagu soo dabaali karo Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Haddaba xalku muxuu ku jiraa? Waa kana Xildhibaan Dalaxa oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose.
Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa waxa dowlad tirkeeda magac xumo iyo waxay iyada ma aragtay tacabkii ayada ee ay gelisay.
Ee dowladdu ay xooga u saarto sida xaafadaha Xamar, maadaama gobolka Banaadir laysku dhihi jiray ilaa Jowhar ilaa iyo ma aragtay Ilaahay kuma sama diiday Baraawe ay tahay deegaamo isku wada xiran oo isha dhaqaale iyo amniba.
Waxaa haatan degan meelo ka mid a goobihii lagu dagaalamay, inkastoo Qoryooley weli laga maqlay rasaas culus.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa goor dhoweyd waxa ay gaadheen magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo hadda ay kulamo uga socdaan isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo aan horey loo sii shaacin waxa uu ku qotomo socdaalka wafdiga ka socda Itoobiya ee Hargeysa gaadhay, haddana warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ku cadaadinayso inay aqbalaan dalabkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay Hargeysa booqdaan. Booqashada wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad uga horyimid safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay u tagtay sidii ay madaxda Galmudug ee dhowaan la doortay ay ugala hadli lahayd arrimo la xidhiira doorashooyinka. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yare iyo wafdiga hogaaminayso ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu wadaa inay kulan la qaadato madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Ha yeeshee, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay.
Waxaan airport-ka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan u soo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa.
Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yari ayaa waxay sheegtay ujeedka ay u timid magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ku sheegtay inay tahay xog ururina ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale.
Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-gii. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ku jirnaa, dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa.
Inta ay ku sugan yihiin wafdiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Jubbaland ayaa weerar ku qaaday deegaan ku yaala duleedka degmada Jamaame, halkaasi oo ay fadhiisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaanada Bangeeniyarey, Araare, Muuse Xaaji, Koban oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo barqanimadii maanta ka qarxay deegaanadaasi kaabiga ku haya degmada Jamaame ayaa wararka aynu ka helino waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ay isaga barakaceen dadkii deganaa deegaanadaasi, kuwa oo isaga barakacay dagaalka halkaasi ka socda. Saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa oo aan goor dhow xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada ay haatan kaabiga ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, welina uu dagaalku socdo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay goor dhow warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxigeeda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku difaacanayaan degmadaasi. Dadka ku nool degmada Jamaame ayaa badi isaga barakacay degmadaasi, iyaga oo ka baqdin qaba in uu dagaal halkaasi ka dhaco.
Degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, qiyaastiina 60 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo, ayaa ah fariisimaha ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay ku leeyihiin degmadaasi.